Iyadoo lagu jiro bishii barakaysneed ee Rabadaan ayaa qoysaska barakacayaasha ee ku dhaqan kaamka Bari ee magaalada Caynabo waxay cabasho xoogan ka muujiyeen deeq raashina oo bixin jirtay hay-adda Taakulo, ku dhowaad 600 oo qoys oo raashina oo isugu jira hadhuudh, saliid iyo sarreen, islamarkaana ay ku soomi lahaayeen dadka barakacayaasha ee ku dhaqan kaamka Bari ee magaalada Caynabo. Bishii Rabadaan kowdeedii lagu wareejiyey suduwaha barakacayaasha ee gobolka Saraar. Sida ay sheegtay hay-adda Taakulo, dadkan barakacayaasha ayaa ka cabanaya inaanay helin raashinkaas ay ku soomi lahaayeen, islamarkaana aan la gaadhsiin raashinkan loogu talagalay dadka barakacayaasha ah ee ku dhaqan kaamka Bari ee magaalada Caynabo. Sida ay dadka barakacayaasha ay sheegeen, raashinkan ayaa lagu xareeyey bakhaaro ku yaala kaamka Bari ee magaalada Caynabo. Isku soo wada duubo, dadkan barakacayaasha ayaa lagu sameeyey caburin si aanay ugu hadlin deeqaha raashinka ee loogu talagalay dadka danyarta ee ku jira kaamka Bari ee magaalada Caynabo, xilligan lagu guda jiro dabayaaqadii bishan barakaysan ee Rabadaan. Waxaanu khadka taleefanka kula xidhiidhnay isuduwaha barakacayaasha ee gobolka Saraar, balse wax jawaaba kamu bixin cabashooyinka ay qabaan dadka barakacayaasha ee ku dhaqan kaamka Bari ee magaalada Caynabo ee gobolka Saraar.
Waxaa naga maqan dulmigaanu qabno. Waxaa caddaynaya xaqayaga markaan isla ka hadla, waa nala laynayaa, waa nala dilayaa, waa nalala dagaalamayaa. Raashinkii baa naga xidhan aanu ku soomi lahayn.
Baa ka hadlaya, barakii ayaa ka hadlaya. Gumaysi bay qabaan, waxla'aan bay qabaan, baahi bay qabaan. Mar allaala markaysanaan wax qabsaa saasaa loo laynaya, waana la laaya. Haddaasaa u dambaysaa nala laynaya. Raashinkayagii waa la haystaa, waxa lagu haystana alaankaa ma garanayno. WFP na ma cunin. Haddaan wax cunin, halkuu ka soo baxay, halkuu ka soo baxay Taakulo ma cunin.
Macal waxay wax kala daayo, WF waxba ma cunin, Taakulana way mahadsan tahay, waxba ma cunin. Waxaas oo dhan waxaa guddoomiyaha iyo isuduwaha weeye musuqmaasuqaasi iyagaa waxaa qaba. Yidhi dabakaayooyinaan aadanow daba sigaar dumar uurle bay guryihii nagaga dooxeen, dacaskiina way naga gurteen duugaga ahaa, taangiyadii aan biyaha 5ta sano ku dhaansanaynana iyagaa qaatay ee barkacyaasha ku dhaansanay.
Yaasiin Baaldahab, telefishanka Saab TV, magaalada Caynabo.